Saynisku wuxuuna tusayaa in Muuse samada laga jeclaaday hogaamintiisa. Waa ninka Muuse yidhi, war anigu ururkan uma haayo, Kulmiye uma haayo, lacagta dowladda uma haayo, mana ku fangaraynayo. Keensada idinku lacag aad idinku ku socodsiisaan, tan dowladda iskale, khasnada dowladda shacabka tan iskale, ururka waxaa iskale shaksiba iskale. Waa inaad soo saarataa urur qaran weeyaan, laakiin waa inaad soo saarataa, waa inaad tujaar keensataa, ku maalgelisaa. Laakiin bangiga dowladda ee aan shacabku u haaya, hantidii shacabka idinka maalgelin maayo, idinka socodsiin maayo, idinka waxay ha ku tashanina, tan waa xiran tahay. Marka waxa weeyaan Muuse waa nin Ilaahay noo soo diray, saynskiisaana la garanayaa, saynskiisa jahaduu aado Muuse way ballaqantaa, jahaduu aado waa u ballaqantaa. Maxay ugu ballaqmaysaa? Waa inaad isweydiisaa, waa inaad isweydiisaa.
Ha inaad qaali markaa inaad qaali shan minute sii.
Ku soco ilmaa inaadan FBI ku soco, adaa watay, ku soco, ku soco, waa kaa dhex galay, raalli ahow, ku soco. Waa jilbaysana caawa.
Waa mahadsantahin adeer. Horta caawa waxaa dhacay in badan baa shacabka dhagahooda been iyo khuraafaad iyo social media wax ka socda iyo been lagu sheegay, laakiin caawa really wallaahi bilaahi tallaahi really waxaa la tusay indhahooda.
Ha markaa qof kasta 5 minute sii walaal qaali.
Waxa la wan wan ilaa la qalo indhihiisu cirka marka, laakiin caawo xaqiiqdaa hortimi, khuraafaadkii iyo beentii iyo munaafaqadii oo dhan caawa iyagay ku xeeran tahay. Way khiyaali bay ku nool. Qof markuu khiyaali ku nool yahay ee khaayin yahay, kama dambaysta khiyaaligii wuu qaadan waayo run markuu isku bedelo, waxba markuu arki waayo. Waayo qofka bini'aadanka hadduu munaafiq yahay oo been iyo munaafaqad iyo khaa'in wadan iyo ma garanaysaay, waayo quluubtiisa Ilaah baa og, ummadan Ilaahay baa uga digayaba. Caawan horta runtaa fiicane xisbiga qaranka wuu iscadeeyey. Xisbiga iminka talada haya Kulmiyo wuxuu la soo baxay cududiisii iyo in ma garanaysa. Waayo Hargeysa iminka waxaa la moodaa caawa Hargeysa waxaan ka tiriyey dhowr iyo toban meelood oo meel kasta dadka ugu yari 1000 qof taagan yihiin, hadday khariirada tahay, yacni mama tirin kareeba.
Hooyo idib aaga isoo jiifta xareeye.
Meel kastaba waxaa la moodaa mahigaan. Xalayna waad arkayseen iyaga intaa usoo baxday. Waxaa la isku teeg ma garanaysaa xisbi halkan yare guriga yare ay xisbigoodu lahaa ayaa in yaroo 100 qof ay isugu tagtay.
Hore waay.
Maantana waxa usoo dhex weerartay caawa wallaahi bilaahi tallaahi caasimadda ciid baa la mooday.
Inantaa Yusra, inantaa ugu qoranta inantaa si muurka gal walaalo. Sug walaa, inantaa si muurkaa gasheen, inantaa si muurka gal.
Iisoo jiifta. Iisoo jiif. Maaniga.
Inantaa muurka geli.
Marka xisbigeenu wuu guulaystay, Muuse Bixi wuu guulaystay. Muuse waa ninkaa daacadda ah, waa ninkaa ina khiyaamin, waa ninkaa wadanka ma garanaysayay xaaraantii ka joojiyey oo iyo lacagihii baadda lagu qaadan jiray ee shacabka aanay qaadan jiray. Waa ninkaa ninka kii cumaamada sitay iyo kii shacabka iyo hooyada isku mid ka dhigay ee yidhi idan sii maayo. Waayo haddii uu munaafiqiinta iyo kuwan cumaamadaha sita iyo dadka uu lacag siiyo, waa inuu hooyada iyo ilmaha yar iyo ka agoonkaaba uu cayr u qoraa. Waxaa lagu haystaa waxaweye maxaad wax noo siin weyday? Muuse wax kale laguma haysto, maxaa wax noo siin weyday? Dee isaguna hadduu iyagu wax siiyo inuu magaranaysaa de ilaa kasabiga wax la siiyaa, waa sida xaqu tahay. Marka horta Muuse Ilaahay quluubtoodu bini'aadankan quluubta Ilaahay baa dalaacda, ilaa ka u yar ilaa ka u weyn, walaahi wabilaahi tallaahi kalgacayl bay wada hayaan. Iyagu si kasta way ugu duufaan ugu kiciyeen, qabyaaladu way ugu kiciyeen, cadow way u soo raaceen, ilaa kuwii ma garanaysaa hogaamiyaashoodii ugu waaweynaa ee kursiga ma garanaysaa lagu fadhiisiyey labaad ee baarlamaanka ee halkaa maray ee dhaartu ma garanaysa intay noo dhaarteen 6-daa milyan intay u dhaarteen maalin cad halkaa inaga maray, halkaa ka baxay. Yacni Ilaah baa wada kashifayba.
Absolutely, ha absolutely, ha waa Dhulbahanti weyn, absolutely.
Marka Muuse wuu guuleysanayaa, xisbigu wuu guuleysanayaa, guul baan leeyahay. Caawa sariiraha waa kolley qaar badan dhiikar baa caawa u yaal, waayo realitygii bay ogaada. Anigu waan aaminsanahay xaggan social mediana waa badan yahay, dhinaca Facebookna aaday odhan lahaa oo yacni ma garanaysa, waayo weerar culus bay nagu soo qaadeen oo xagga social media. Hadama garatay iminka anigu caawa pagekaygi waaba layga jabsanaa.
Waa qolooyinkii CCCBB d oo u shaqayn jirtay
Aniga caawa pagekaygiiba waa lala wareegayba.
CBB d u shaqayn jirtay waxa weeyaan Farmaajo weeyaan, cayaanka baraha bulshada, laakiin beentoodii ka socon weyday Somaliland.
Balaaya balaaya saa u dagaalamaysa aad garanaynba. Marka dhinaca social media horta ma garanaysaa
Inaad maxaa tiri? Ku celi kelmadda CCB waaye markaa.
CBB waa cayaanka Cayaanka baraha bulshada weeyaan oo Farmaajo soo dirsaday oo maalgeliyey ninkan oo la leeyahay Liibaan Alcadaalo.
Waay markaa kuwaasi.
Waxaan ku leeyahay shantii sanuu Farmaajo haystay wuxuu u qoray $1500 oo akoonkiisa ugu dhici jirtay. Marka Somaliland uu cayda ku bilaabi jiray, waa xasuusatiin markii ugu horeysay Muuse qabsado Somaliland cayda ku bilaabay, ninkaasi lacag uu ku qaadan jiray cayda Somaliland. Marka ninkaasaan aan rabnay inaan dooranno oo dadku u shaqaynayo. Waa ninkii saaray shalay ciidamada, waa ninkii saaray buurta, waa ninkii ku taliyey in la dilo ciidamada qaranka, waa kuwii ninkii ku taliyey waa in la dilo. Waa ninka hadda ku talinaya haddii Ciro uu waayo yaa noo sheegaya haa dagaalama, nalalka damiya, internetka xira, magaalada guba, waa ninka ku sheekaynaya. Horta mid baa idiin sheegayaa oo runtii ah, horta nafar Somaliland wax ka qaadi karaa ma jiro. Nimankii Samaroon maanta waa dhaqaaqeen ururkoodii. Wuu soo baxaa. Habeen hore ayaan waxaan ka hadlay Hilaac inay soo saartaan Samaroon, aynan mar dambe dhihin reer Shiikh Isxaaq baa wax qaatay, reer Shiikh Isxaaq baa wixii isku biirsaday, reer Shiikh Isxaaq weeyaan saddexdan xisbi, reer Shiikh Isxaaq weeyaan. Samaroonow, dalka waxbaad ka leedihiine xisbigiina la soo baxa. Fariin baan u diray, fariintiina way gaartay. Waa kuwa maanta Hilaac soo wada qaatay ee qarankii oo dhan. Waxaan ku leeyahay maanta halkaa la istaagay Hilaac ee Booram oo dhan ee Hilaac la hilaacayso. Insha Allah biidmillaahi kariim, 200,000 ee Hilaac waxay kasoo bixi doontaa Boorame iyo gobolka Saaxil bay kasoo bixi doontaa. Guul baan u rajaynayaa Hilaac iyo Boorame, guul baan u rajaynayaa. Waxaan kaloo guul u rajaynayaa Horseed, Horseed baan guul u rajaynayaa. Xisbiga Kulmiye waxaa ku xiga Horseed baa ku xiga. Waa in Horseed la soo saaraa, waa in waxaa ku leeyahay Wadani dhulka lala galaa, Wadani dhulka la gala, Wadani dhulka la gala, Horseed soo saara. Ilmaadareer, Horseed iyo Kulmiye iyo Hilaac, wadanku waa inuu saa u hilaacaa, saas qaranku waa inuu u hilaacaa. Waa inaan huwanta ka takhalusnaa, waa inaan mar dambe huwan dambe la dhagaysan. Haa, fariintaydu hayda gaarto shacabka reer Somaliland. Waa ogahay inay dhegaysatiin, maalin kasta waxaan ka hadlana waa soo fulisiin, waan mahadsantihiin. Laakiin Hilaac iyo Horseed iyo Kulmiye weeyaan codkeennu. Waa dalka iyo qaranka iyo dalka ayaynu inaadan ku go'annahay, qarankaynu nahay, qabiil ma nihin, qarankaynu nahay. Dalkeenu horu u socdaa, aqoonsi wuu taagan yahay. Maanta hadduu Muuse soo noqdona aqoonsiga wuu lagu dhawaaqayaa, haddaanan wiigaga soo socdo lagu dhawaaqin. Waa fahanteen aan malaynayaa. Qarankaana deeqa, qabiilnama deeqo, qabiilnama deeqo. Waa in halyeeyada la dhinac galaa, waa in Hilaaca lasoo saaraa, waa in Horseed lasoo saaraa, waa in Kulmiye lasoo saaraa, waa in huwanta isbiirsatay ee tuugta ah, tuugta dalka dhacday, waa in laga takhalusaa, waa in laga takhalusaa, waa in laga takhalusaa. Waana mahadsantiina, ku socda. Yuusarow qaadaynaadan, waana mahadsantaha. Ku soco, ku soco. User ma joogtaa? User.